صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب نقش البنيان. بسم الله. وحديثك kitaabkeena Aladab Almufrad Alimaam Albukhaari, casharkeena caawa ka bilaabanaya baabka 216, xadiiska 459. Waxaan soo haynay axaadiistii aadaabta ka sheekeynaysay, gaar ahaan axaadiistii adduunyadu waxay tahay ka sheekeynaysay, gaar ahaan qofka muslimkaa inuusan adduunyada qalbigiisa raacinin. Islaamku wuxuu ogol yahay qofku inuu guryo dhisto, inuu xaqabsado, inuu hagaagsado, laakiin waa inuusan cibaadada Ilahay ka mashquulin. Baabu naqshi lbunyaan, dhismaha oo la naqshadeeyo, oo guryaha marka la dhisahayo midaba la mariyo, rijiyo la mariyo, cimaaradda la habeeyo, mutaleelo oo naqshada lagu sameeyo. Taa waxa weeyaan marka sidaa un keliya lagu tartamayo guryaha naqshadeyntooda iyo mutaleeleyntooda waxa lagu tartamayo waqtigaas waa waqtiga qiyaamada aan dheereen waay, sida intaa keliya laga tartamayo. Xadathana Cabduraxmaan ibn Yunus qaala xadathana Moxamed bn Abi Fudayk qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Yaxya can ibni Abi Hindin can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ma dhacayso oo ma istaagayso, qiyaamada ma dhacayso, xataa yabniya annaasu, ilaa ay dadka dhistaan, buyuutan, guryo, oo yushabbihuunahaa, ay u ekaysiinayaan, haa guryahaas, bilmaraajili ay u ekaysiinayaan go-yada maraajilka la yidhaahdo. Waxaa weeyaan maraajil iyo maraaxil labadaba waa la sheegay. Maraajil markii la yidhaahdo, qaala Ibraahimu, wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Mundir oo xadiiska sanadkiisa ku jiray, wuxuu yidhi yacni athiyaaba dhara lagu wadaa almukhadadata la xariiqay. Waxaa weeyaan dhar lagu soo samayn jiray waagii zamankii nabiga calayhi salaatu salaam, Yaman laga keeni jiray, oo marka aada marka xariiqimo qurqurux leh, xariiqmooyin oo qurqurux leh oo laynlayn ayay marka la dhihi jiray maraajil. Marka qiyaamada ma dhacaysa buu nabiga calayhi salatu salaam dadka guryaal oo saa loo naqshadaynayo ay dhistaan, gurigiiyo sidii dhar oo maanta sawiradiyaal ama dhar nooc nooc loo qurxiyey oo maraj maraj xariiqmo xariiqmo leh ama diilimo diilimo leh, saasa gurigii loo ekaysiinayo si loo naqshaa. Maanta waxa weeyaan weliba waxaa markaas waxa u samaysanaa baa le sidii asoo xariiqmada nin taagan oo kale ay u egyihiin. Diilmada oo maarta la jijiidayo waa isku habeynayn, gacmo luga loo yeela, dharkii sawir ku yaallo. Marka ilaa guryahaas maarata dadka ay guryo noocaas ay dhistaan, qiyaamada ma dhacayso. Hadda waa la dhisa guryaha, waxaa arkaysa qoomka loo dhisayo naqshadaha qaar waxaa loo dhisaa, waxaa la yidhaahdaa nidaam faantaa loo dhisaa, qaar waxaa loo dhisaa hal iyo midib kale loo dhisaa, qaar waxaa loo dhisaa sidii nin taagan jaag u jaran tahay. Waa adduunka waad yaabaysa marka caalamka aad marto. Waa qiyaamada inaan fogeen wa. Haddii la yidhahdo xataa yabni annaasu buyuutan yushabbihuuna bilmaraaxil, maraaxilkana waxaa la yidhahdaa awrta maanta kooraha awrta la saara yaa maraaxil la yidhaahdaa. Marka guryaha masawiradooda yaa waxaa loo ekaysina sidii kooraha, kooryaasha la saarayo awrta oo kale. Macnaha waxa weeyaan aakhir zamaanka marka la gaaro, bani aadamka dadka meesha cibaadadii diinta Ilahay lagu tartami lahaa, guri dhisow iyo qurxiyow iyo noocnoocayo ayaa lagu tartamaya.
Xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Abu Cawaanata qaala xadaanaa Cabdulmalik bnu Cumayr can Waraad katib Mugiira, Mugiira ninka karaanigiisa ahaa, ninkaas Mugiira bnu Shucba saxaabiga. Qaala wuxuu yihi: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiye, sid Mucaawiye, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, saxaabiga jaliilka Mucaawiye ayaa qoray ila lmugiirati, Mugiira saxaabiga la yidhaahdo warqad u qoray, wax kaga codsanay. Wuxuu yidhi: uktub ilaya, aniga iisoo qor, maa samicta, waxaad ka maqashay oo axaadiis ah, min rasuuli illahi sal alla alay slam. Bal rasuulku wixii axaadiistaad ka maqashay wax ka mida warqadii ugu soo qor. Fa kataba, waa qoray Muqiirihii saxaabigii, ilayhi, ilaa Mucaawiya, Mucaawiya ayuu u qoray oo wuxuu u qoray sidatan. Wuxuu yidhi: ina nabiy Allahi kaana yaquulu fii duburi kulli salaatin laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah. Ducooyinkan uu qoray, gadaalna ay dardaaranka raacsan yihiin. Wuxuu yihi: ina nabiy Allaahi sala allahu alayh wasalam, nabigi Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahdo fii duburi kulli salaatin, salaad kasta dabadeed, yani bacda kulli salaa, salaad kasta markuu ka baxo nebiga adkaartan uu akhrin jiray: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducadaana ka mid ahayd bur waxyaalaha nabigeena akhrisan jiray oo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, adkaartaas iyo ducadan kale: allahuma laa maanica lima acdayta, allahuma laa maanica, mid diidi kara ma jiro, limaaga acdayta, addoonkaada siisay, walaa muctiya, mid siin kara mala, lima manacta, wax diiday, walaa yanfacu, waxba u tari maayo, daljaddi ay dalghina, ninka xoolaha leh, minka xaggaada, aljaddu, xoolihiisa waxba u tari maayo. Ninka xoolaha leh xaggaada Ilaah waxba xoolihiisa u tari maayaan. Waxaa anfacaya iimaankiisa iyo daacadiisa iyo cibaadada wax taraysa mooyaan xooluhu leeyahay waxba Ilahay agtiisa ugu helmay. Xoolo keliya, xoolaha khayr aan lagu sameyn. Xoolaha haddii islaamka loo adeegsado oo maarata diinta lagu faafiyo, la sadaqaysto, sakada laga bixiyo, masaakiinta loo kaalmayo, khayrka lagu bixiyo, waa anfacayaan qofka. Waa markii qofku uu leeyahay iimaan iyo camal saalax uu leeyahay. Laakiin isagoo iimaan iyo camal waxba lahayn iyo cibaado lahayn, xooluu leeyahay, hebel waa lacag uu leeyahay keliya, Ilaahay agtiisa waxba qiimo ugu yeelan maayo, waxba ugu heli maayo. Wa kataba, wuu qoray Muqiire, ilayhi Mucaawiya wuxuu kale u qoray: inahu nabiga kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can qiila, saasaa la yidhi, wa qaala, saasuu yidhi, hadalkaa hadalka turkuteenka oo dadka kudiriridu uga sheekaystaan, nebigu ummaddiisa ugu digi jiray. Iyo wa kahrati su'aali, su-aasha badan, su-aasha oo lagu celceliyo oo maarata xujada looga jeedo, iyo waidaacati almaali, maalka oo la dayaco, meel baatila lagu bixiyo, sida guryaha naqshadeyntooda iyo meelahan waxba maarata faa'iido lahayn iskaga xoolaha lagu bixinayo badan. Nebigu uu reebay xoolaha meel wanaagsan ummad wax tarahayo oo adiga wax ku tarhayo aan ku bixisa. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yanhaa kii reebay, ummadda waa ugu digi jiray, can cuquuqil ummahaati, hooyooyinka in lagu caasiggaroobo, hooyooyinka in lagu caasigaroobo oo lagu caasiyo, warkooda la maqli waayo. Hooyooyinka qofka hooyadii dhashay inuu maarata caasi ku noqdo, warkeeda maqli waayo, nebigu taas waa uga digi jiray ummadiis, caasi waalideyn ahlunaar waayo. Wuxuu kale nabigu reebi jiray wa'di lbanaat, gabdhaha maarata yacni in la habaal nooleeyo, ayagu oo nool in la habaalo. Wa'di lbanaat, gabdhaha habaal nooleyntooda, ayagoo nool in la habaalo, macnaha la aaso. Waa sida jaahiliga ay maarata gaaladii hore Carabta ay samayn jireen. Waay qofka haddii gabadh u dhalato bes waay, waa markii hore horta dhashay hore godka looga aasa, hore laga dila, waa la duuga iyadoo noola godka gurida qaylinaysa oynaysa le hor loo aasa. Waida almawuudatu su'ilat biay dambin qutilad, Qur-aanku leeyahay. Waa taas nabiga uga digay, maxaa waa naxariis darro. Hadda gaaladii oo gabdhaha iyagoo nool aasi jireen baa maanta kule Haweenka ayaan u doodayna ay ku dhahay. Maxay gaalo xuquuq haweenka taqaanaa? Iyagaaba haweenka lugooya oo sidii badeecaha oo kale ka dhigtay, iska iibsan. Bani aadamkii sharafka lahaana badeeco noqday, waa la suuq geyna. Maaragtay hadda Cambodia la sameyna, waxaa la gabdhaha midaa rabta kala baxa, waa la gadaa. Wuxuu kale nabiga reebay calayhi salaatu wasalaam waman diido qofka xaq lagu leeyahay iyo waajibaad lagu leeyahay inuu diido. Nabigu wuu diiday, lama ogolo wax xaqa lagu leeyahay, xaqa inaadan diidin oo xaqa iska gudba. Iyo wahaati keen waxaadan xaq u lahayn ina had iyo jeer dadku weydiiso, keen waxa keen adduun ururis. Taa waxa weeyaan waa waxyaalaha nabiga noogu digay ka mid tahay. Xadiiskan wax badan oo soo maray. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna ibnu abi di'bin can Saciid almaqburiy can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu yihi: lan yunjiya axadan, axadna badbaadin maayo, minkum idinka idinka mida, camaluhu camalkiisa. Nin camal iyo cibaado uu samaystay cadaab Ilaahi uma badbaadahayo. Qaaluu, asxaabtu waxay yidhaahdeen: walaa anta, adiga hataa miya, yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, adiga hataa camalka ay cibaado samayn cadaab Ilaahay ugu badbaadaysa miya? Qaala nabigu wuxuu yihi: walaa ana, aniga hataa ugu badbaadi maayo, ilaa an yataqamadanii Allahu, Ilaahay inuu igu galaysto, minhu xaggiisa, biraxmatin min naxariis xaggiisa ka ahaato, in Ilaahay igu galadaysto, igu galaysto, inuu Ilaahay naxariis inuu igeliyo, gal ahaan ii dhexgeliyo oo sidaan ku badbaado mooyaane, nin camalkiisa iyo cibaado uu sameeyey cadaab Ilaahay ugu badbaadi maayo. Maxaa yeele camalka naftiisa aqbaluu rabaa, haddaan Ilaahay aqbalin muxuu ku taraa? Camalka cibaadada aad samaynaysa nafteeda waa Ilaahay fadligiisa, waa inuu Ilaahay ku hanuuniyo, inuu Ilaahay kuu fududeeyo, inuu caafimaad aad ku cibaadaysto Ilaahay ku siiyo, waxaasoo dhanna loo baahan yahay. Marka cibaadadii camalkii waxaa samaynaysa naftooda min raxmat illah wa min fadli illahi ka mid ah, fadliga Ilaahay bay ka mid tahay nafteeda. Waa camalka oo qofka cibaadada uu sameynayo inuu ku badbaadayo sabab waa yahay, oo sababtii aad lagu badbaadahay waay. Qur-aanku wax badan buu sheegay: hal tujzawna ilaa bimaa kuntum tacmaluun. Waxa samaysaan mooyaan sababtooda si kale ma laydinku abaalgudahay, saas weeyaan. Laakiin camalka keligiisa, camalkaba naftiisaba fadliga Ilaahay ah. Marka isma diidayaan xadiiska iyo aayadda oo cibaadada addoonka waa la faray, waa laga rabaa, laakiin xaqiiqada cibaadada aad samaynayso waa Ilaahay fadligiisa waaye, Ilaahay hanuunkiisa waaye, Ilaahay waafajintiisa waaye, Ilaahay tawfiiqdiisa waaye. Wax xooggaad iyo xooga xiila aad ku keensatay ma aha. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xooga xiila Ilaahay baa ah. Marka nabigu wuxuu yihi: fasadiduu, camalka toosiya, camalka samaynaysana camal toosan oo sida nabigu u cibaadaysanaya ah oo shareecada waafaqsan oo ikhlaas leh ka dhiga camalka. Waqaaribuu, dhaweeya camalkiina, sida saxdaa u dhaweeya, dadaal meesha ugu dambaysa ma samayn kartaane, laakiin bal dhaweeya, sida saxdaa u dhaweeya. Waqduu, kalaha, cibaadada Ilaahay u kalaha, oo waruuxu rawaaxa. Qofka cibaadaysanayaba waxaa lagu shabahaya sida nin musaafir oo soconhayo oo subaxii meesha uu rabo hadduu meel fiican inuu gaaro rabo, subaxii waa kalaha, kallitaan baa leedahay. Inta qabowgu jiro subaxii hore ama salaad markuu tukado u bixi ama salaada ka hor, waa hiirka hore, waa hiir ba la yihahda, waa hiirka hore ama hiraaboodkii hore ayuu kalahaya. Marka hataan qoraxda kulaanin meel fiican uu gaara. Dadka waxa yaqaana oo meelaha kala safar maarta, dadka magaalooyinka iyo beeraha ka baxdo kala safray iyo dadka meelaha yaa yaqaan. Haddaa marka horeba guri ku daasho, aad ku daasho oo aad ku dahdo, macnaa hal saac 2 saac haddaad baxdo, waa 4 saac waa kulaatay, meel dheer ma tegaysa, qoraxda ku qabatay. Laakiin waa la kala haddaadan kalleyn waruuxu rawaaxa ama rawaaxa galabkii markii qoraxda Baa rawaaxid la yihahda, labadaas socda. Sidaas way qofka muslimkana marka waa in waqtiga nashaadka uu leeyahay waa inuu cibaadada Ilahay ku dadaalo, subxii hore, casarkii, galabkii, habeenkii, waqtidaas si uu marta waqti fiican si uu cibaadada Ilahay si saxa u guto. Iyo wa shayun shay sameeya oo min adduljati, mugdiga, mugdi habeenka. Duljaha waxaa weeyaan waa asayru awaluleyla, maqribkii hore way, fiidkii hore ama fiidkii hore. Marka maqribka la tukado kale, waqtiga mugdiga bilaabana, waqtigaas socda. Macnaha waqtigaas ninka meel dheer habeenkii inuu meel fiican gaara rabo, maqribiyadii buu baxaa sa hadhow waqti fiican 4 saac 5 saac hadduu daala hataa iskaga seexan kara, meel u seexan kara. Wahaakada ninka cibaadaysanayana isagana waxa weeyaan isagan maqrib kadib waqti cibaado badan la samaysan karo ilaa jiifka laga gaaro. Duruustaa dhegeysan kartaa, qur-aan akhrisan kartaa, adkaar baa akhrisan kartaa. Waqtigaasna waqti fiican wa. Macnaha saddexda waqti oo cibaadada ugu fiican: habeenkii mugdiga, gelinka hore, subaxii hore ilaa qoraxda kasoo kulaato cibaadada, iyo ama gelinka dambe galabka. Marka nabigeenu wuxuu yihi: walqasda walqasda alqasda ayuu walqasda ilzamuu laazima, alqasda dhexdhexaad laazima, alqasda dhexdhexaad laazima. Oo cibaadada markaa samaynaysaan dhexdhexaad laazima, tabluguu aad gaarteen. Sida qofka musaafirka markuu meel u socdo, socodkiisu inuu dhexdhexaad ahaadaa la rabaa. Haddii uu zaa'id u socdo, isla markii waa daala. Haddii uu cagajiid ku socdo, qarab qarab ku socdona, meel ma gaarayo. Laakiin socodaan orod dheerna ahayn, maarta hoo nashaadna oo tallaabada qaadahay ayuu ku soconaa. Wahaakada cibaadadana saas wey, iyadana cibaadadaada dhexdhexaad ay ahaato. Soomka maalin soom, maalin afur ugu yaraan, ama maalmaha qaar soom, maalin qaar. Qur-aanka haddaa akrinayso, hawo intaa nashaadka leedahay, adkaarta saas oo kale, salaada tukanaysa dhexdhexaad. Wax yaroo waxba ahayn oo maarata ma ah, waxaadan ka bixi karin, wadi karin, cibaadadaas ku kallifi. Diinta idaa fududa, dhexdhexaad ku wada. Wajacalnaakum ummatan wasatan, Ilaahay uu leeyahay. Marka xadiiska hadee waxaan ku jirnay baabu naqshi lbunyaan, dhismada oo la naqshadeyn ku jirnay. Dhismadana sidaas way. Haddaa waxa dhisanayso, qaab dhexdhexaad ahaat. Dhismo xadgudub oo faan faan oo intaa xoolo ku khasaaranaysa, dhowr guri wixii lagu dhisi lahaana ma fiican. Dhismo aan waxba ahayn, dooshdoosho adoo lacagta haysta haddaad iska bakiilaysa oo waxa lagu noolan maa sharaf laan ahayna lama rabo. Dhexdhexaad, wax qurxoon dhexdhexaad, xadgudubna aan ahayn, maarata wax ruushna aan ahayn. Waa islaamka dhinac kasta waa dhexdhexaad, wax walba dhexdhexaad. Haddaa hurdayso, hurdada dhexdhexaad. Xataa culamadu waxay yidhahdaa xaaska la kulmaysa taa dhexdhexaad hana iska badin, hana maaragtay wax u baahnaan ha iska yareyn. Wax walba waa saas wey, dhexdhexaad meel walba. Haddaa wax akrinaysa, iska dhexdhexaad. Wax kasta dhar haddaa gadanaysa, dhexdhexaad. Diintaaba diin dhexdhexaad saas wey. Dhexdhexaadku insaanka ayuu dadaalkiisa yahay. Baabu rifqi, dhimrintii baabkiisa. Halkan waxaan gelaynaa axaadiis ka hadlaysa in qofka muslimkaa dhimrin, wax walba dhimrin uu ku wado iyo naxariis, ad adeeg iyo tashadudka iska dhaaf. Xadathana Cabdulcasiis bn Cabdillaahi qaala xadathana Ibraahim bnu Sacd can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sal allau alay wasalam, Caaisha oo zawjadii nabigeena ahayd waxaa laga wariyey, qaalat waxay tidhi: dakhala rahdu min alyahuudi, dakhala waxaa u soo galay rahdun koox oo min alyahuudi, yahuudda ka mid ah. Rahdiga waxaa la yidhahdaa maa duuna alcashr min alrijaal, wax 10 qof wax ka yar oo 10 nin oo ragga wax ka yar ayaa la yidhahdaa rahd. Marka koox oo 10 aan gaaraynin oo yahuuda ayaa waxay u soo galeen calaa rasuuli illahi sal alla alay slam, rasuulkay u soo galeen gurigiisa meel uu joogay. Faqaaluu waxay dhaheen: asaamu Calaykum bay dhaheen, assaamu dhimasho calaykum korkiina ma ah. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, fafahimtuhaa, aniga waan fahmay. Assaamu calaykum ay dhaha, assalaamu calaykum waa loo malayna, laakiin Caaisha nabiga la joogtay oo zawjadiisa gabadh dhug badan bay ahayd, aad u fahmi badan. Waan fahma bay tiri aniga. Faqultu, markaas waxaan ku idhi bay tiri, calaykum assaamu, dhimasho korkiina idinka ahaa. Maxaa nabigu saa u leeyahay? Iyo weliba waxay u dartay iyo walacnatu, lacnadana idinku dhacdo yahuudiino. Qaalat waxay tiri Caaisha, nabiga ila hadloo marka walacnatu ugu sii daray, nabiga ila hadloo. Faqaala rasuulu llah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: mahlan yaa Caaisha, mahlan, xasili yaa Caaisha, Caaisha tartiib, xasili, ha degdegin oo adeega dhaaf. In Allaha Ilaahay, mahlan waxaa waye mahlan, sug way, intadir, sug way, ha degdegin, laa tastacjil yaa Caaisha. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecelyahay alrifqa, dhimrinta iyo naxariistu Ilaahay jecelyahay, fi lamri, arrinka kulli dhamaan, wax kasta qofka muslimka se dhimrina. Marka Caaisha ayada waxaa lagu haystaa calaykum assaam wallacnatu, si kululay ula hadashay, lacnad bay ugu sii dartay. Iyaga saam bay dheheen moogta, ay geerihii nebiga ku habaareen, waa u qarinaya, ayada lacnad bay ugu sii dartay. Wuxuu yihi dhibri tartiib. Faqultu, waxaan idhi bay tiri, yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, awalam tasmac, miyaadan maqlayn maa qaalo, waxay dhaheen maqlayn mi adiga? Calaykum assaam may leen, waxay nagu habaarahayaan geeri, dhimasho korkeena ha ahaato, dhammaada muslimiintiin, eber Allah idinka dhigo, oo kale eber Allah idinka dhigo. Salaana loo malay calaykum salaam, salaam, assalaamu calaykum. Hadda ma fahmaysa adiga? Hadda ninkii aad u fiirin waa asalaamu calaykum, salaamu calaykum ma haysta, waxba la isku qarinaya maanta. Gaalo waa dhib badan tahay, waxaa wax badan bay saa kugu qarinaya. Marka ma maqlayso bay tiri, waxay yidhaahdeen. Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi, qad qultu, anigu waxaan dhahay, Caisha soo maqlaysa, anigu waxaan dhahay wacalaykum maan dhahay. Adigaas adiga waxaad tidhi calaykum assaam wallacnatu, waa ku adkaysa. Aniga marka assalaamu calaykum dhaheen, wacalaykum idinkayda ku noqoto maan dhahay. Marka si tartiiba yaa iskaga waabay adiga, laakiin si kulul oo dagaala ayaad u gashay. Tartiib yidhi Caisha. Marka saas weeye. Midda kale, qofku wuxuu ku yidhaahdo inba in looga jawaabo cayb xitaa haddii qofku ku xumeeyato, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, la rabo cadaaladda islaamka. Qofku wixii ku yidhaahda in la eg, haddaa ka badiso adaa dembi korkaada noqonaya. Haddii qofka hal cay ku dhiibo, hashiisa oo kale u dhiib ama u sabar, labadaas. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Inaad u sabarto iyo inaad halkiisi ku yidhi hal la mid ah inaad tiraahdo, laakiin hal uu yidhi saddex ugu shubti karo, laba dheeraad ayaa adiga marka adiga dembiga ku raacay, laba dheeraada miisaanka marka beegaada masaxan, beegaada masaxan. Marka dhimrinta way fiicanta dhinac kasta. Xadaثna Musadadun qaala xadaثna Abu Cawaanata can Alacmashi can Tamiim bn Salamata can Cabdiraxmaan bni Hilaal can Jariir bn Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: man yuxram, qofkii laga hoojiyo alrifqa, dhimrinta laga hoojiyo, nin ad adagoo waxba dadka u dhimrinaynin noqdo, yuxram, waa laga hoojina, alkhayr, khayr badan baa laga hoojina. Alkhayru taas ma badan, khayr badan baa laga hoojina. Yuxram ama alkhayra mafcuulka labada xaramada inay la mafcuul qaadanaysa. Yuxram alkhayra, khayr badan baa ninkii dhimrin laga hoojiyo oo nin aan dhimrin lahayn oo ad adagoo tashadud oo maarata yani noqdo, khayr badan baa dhaafa, khayr badan. Tartiib hadduu qof wax ugu sheegi lahaa, waanadu waa laga qaadan lahaa, maarata dagaal lama abuureen qofka. Hadda si adag ba ula hadashay, ko horta qofki waa nin kaa qaadanaya, laba dagaal ku siina, saddex waxaa weeye waa kaa shakina adiga hadda kadib marta calaaqaadkeed ma fiicanaanayo, ma arkaysa. Waa Waa ku xamana, wuxuu leeyahay ninkaas safilbood waaye, malfalluuq waaye, magacyo badan kugu dhejina. Marka laakiin haddaad tartiib ula hadasho oo tartiiba maarata uga jawaabto, waa maxaa leeyahay ninka hebel nin dulqaad badan oo maarata nin fiican waay kule. Saas darteed marka nabigu inuu diido dhimrinta laga hoojiyo iyo jilicsanaanta iyo naxariista, ninkii laga waayo laga hoojiyo, waxa lagu wadaa laga waayo, isagana khayr badan baa ayuu weynaya. Xadathana Moxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Shucbatu can Alacmash mithlu xadiiskan oo kale. Xadathana Cabdullahi bn Moxamed qaala xadathana Ibnu Cuyayna can Camrin can Abi Mulayka can Yacla ibni Mulakim can Umi Darda can Abi Darda can Nabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: man ucdiya, qofkii la siiyo, xadahu, nasiibkiisa, min alrifqi, dhimrin, dhimrinta qofkii nasiib laga siiyo, qayb ka qaato, faqad ucdiya xadahu, nasiibkiisaa la siiyey, min alkhayr, khayrka nasiib fiican laga siiyey. Waman xurima, qofkii laga hoojiyo, xurima ra'da la shidin weydo, xurima haddii la ratay xaaraantamayntaay noqonay. Luqadda carabiga intaas isku bedelaysaa. Man yuxram haddana xurim, xurima ninkii laga hoojiyo, laga weysiiyo way, laakiin xurima ninkii laga xaaraantameeye noqonay. Waman xurima, qofkii laga hoojiyo oo laga waayo, laga hoojiyo, heli waayo, xadahu, nasiibkiisa, min arifqi, dhimrinta oo dhimrin laga waayo, faqad xurima xadahu, dheef nasiibkiisa ayaa la hoojiyey, min alkhayr, khayrka nasiib badan ninkaas laga qadiyey. Ahqalu shay, shayka ugu culus, fii miisaani lmu'mini, qofka mu'minka miisaankiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan. Waayo nin walba wuxuu sameeyey camalka waxay khayra samaysay dhinac yaa lagu saara, dembiga dhinac lagu saara oo lagu miisaama sooma. Wax qofka miisaanka khayrkiisa u cuslaayo markii loo saaro, waxaa ugu culays badan dabeecada wanaagsan, dabeecada wanaagsan. Wa ina Allaha, Ilaahay, layamqudu, waa u caroodaa, alfaaxisha, kan afka xun, albadii, oo afka dheer. Ninka afka xun waa af xun, waxyaala maaragtay ceeb ah iyo waxyaala cay ah iyo waxyaalaha ku hahadla, afka xun Ilaahay waa u carooda, ma jecla. Weliba albadii, af dheer. Af dheer waa maxay? Waxa weeyaan waxyaalaha oo maaragtay yani dheeraada oo ceeb oo aan laga hadli karin, waxyaala meelo kalu sii gaara, cay oo xun iyo meelahaasuu sii gaara. Marka ninka afka xun iyo kan afka dheer, ninka afka dheer waa la yaqaana, ninka cayda badan waa kaasba, labadaasba Ilaahay waa u caroodaa, Ilaahay ma jecla. Markaas ku noqonin nin oo af xun ama af dheer mase carab dheer. Carab dheer laguma wado carabka kana dheer maaha, macnaha waa cay badan yahay way af Soomaaliga. Xadathana Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaal xadathana Abu Bakr bnu Naafic, wasmu Abu Bakr weeyahe, mawla Zayd bn Khadaab, qaala samictu Maxamed bn Abi Bakr bn Camr bn Xasm qaalat Camratu, waxay tihi gabadhaas taabiciyadda, qaala Camratu waxay tihi, qaalat Caaishatu waxay tihi, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: aqiiluu, u qalleeya, dawil hay-aati, dadka sharafka u saaxiibka ah, caharaatihim, sambirixdooda iyo qaldaadkooda ha loo qalleeyo. Aqiiluu, aqiiluu, u qalleeya, waa af Soomaaliga way, u qalleeya af Carabi way mugtay nafteeda. Aqiilo, u qalleeya dadka sharafka leh oo wanaagsan, culummada, akhyaarta. Haddii waxyaala qaldaad ka dhacaan, yaan sida dadka kale loola dhaqmin, ceebtooda hala asturo, hala tartiibiyo, hoosa loo dhigo, hoosa loo dhigo. Dawhay-aad, dadka qaabka wanaagsan u saaxiiba, dadka culummada, dadka akhyaarta, waxyaala marmar qaldaadu ka dhaca, durba in la tacaayadoo la buunbuunin maaha, in loo qalleeyo, hoos loo dhigo, tartiiblay loo waaniyo, looga sheego waa. Laakiin sidii dadka had iyo jeer dambiga ku jira oo gelabgelabka loo canaananayo, haddii loo canaanto wax kale ka dhalanayo, wax kale ka dhalanayo. Waa kalsoonidii dadka ayaa sheekha ama ninka wanaagsan xajigaas ayaa ka dhacayso, isaga naftiisa cuqdi weyn uu qaadaya, dad hortooda lagu ceebayo u arkaa, wax badan baa maarata ayaa halaawa, kalsoonida ay ugu weyn tahay halaawayso.
Marka saas wey, waa loo qalayna. Marka waxyaala yarka qaleyn macna waa la naseexayna, si qarsoodiya looga naseexayna, si qarsoodi wax looga sheegay dadka hortooda maaha. Waa dhimrinay u baahan tahay. Marka dhimrintay u baahan tahay oo asaga haddii uu maarata hal shay hadduu sameeyo, kan oo 10 shay maalinta sameynaya lamid ma noqonayo. Xadathana Alqadaaniyu Axmed bn Cubaydillahi qaala xadathana Kathiir ibn Abi Kathiir qaala xadathana Thaabit can Anasin can الnabiy sala allahu alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: laa yakunu lkhurqu fi shayin ila shaan. Laa yakuunu ma ahaado alkhurqu ay rifqu way dhimrin fii shayin, laa yakuunu ma ahaado alkhurqu adkay fii shayin shay ma ahaado. Khurqigu waa cadamu rifqi way, cadamu rifqiga lagu wada dhimrin la-aanta ee khurqiga. Laa khurqu adeega ma ahaado shay fii shay, shay la adkeeyo, ilaa shaygii la adkeeyo oo dhimrinta laga waayo, shaanahu waa xumaan. Shaygaas haddii dhimrin iyo loo isticmaali waayo waa fashilma, waa fashilma. Haddii qof le ahaataa, haddii xataa howlaha la qabanayo hataa tartiib loo qabtay u baahan yihi. Alaab la xirxiraayo adiga haddii laba jeer intaas adaa tiraahdo waxaan maa tiraahdo jaf jaf kala siiso, waa halaabaysaa iyada nafteeda. Tartiib loo taro, tartiib loo waxeeyo, loo sabro ayay u baahan tahay. Wax walbaba dhimrinta ayay ku hergalayaan. Wa in Allaha Ilaahay rafiiqun kii naxariis badan wey, yuxibu Ilaahay wuu jecel yahay alrifqa, naxariistuu Ilaahay jecel yahay. Xadathana Camr bn Marzuuqin qaala akhbarana Shucbatu an Qataada qaala samictu Cabdullahi bn Abi Cutayba Cutba yuxadisu kusoo ka warramaya can Abi Saciid Alkhudriy qaala kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ashadda kii daran nebigu, ashadda kii daran xayaaan xishoodka. Nebigu wuxuu ka xishood badnaa min alcadraa'i gabadha inanta ah hore loo guursanin, bikaarada ah oo fii khidrihaa gondoobkeeda ku sugan, fii khidrihaa maqabideeda ku sugan. Cadraa waxaa la gabadha hore loo guursanin, gabadha weligeed la guursanin oo gondoobka gadaashiisa marta ragga ka gasha, marka guriga lasoo galo ku dhuumata ama maarata maqabiida la yidhaahdo. Aad bay u xishoodaan gabdhaha ragga aan saa u dhexgelayn. Gondoob waxaa la yidhahdaa Soomaalida hore isticmaali jirtay, soo maha? Guriga dhexdiisa marada lagu xiraa le ayaa la yidhahdaa gondoob. Hadda qolqol iyo daaha iyo waxyaalahaas hadda saasaa looga hadlayo, daaha iyo qolqolka iyo waxyaalahaas hadda. Waagi hore waa baadiyaha gondoob la xiri, waa la dhisi jiray. Aqal Soomaali marka la dhiso dhexdiisa gabadha arooska waxaa lagu dhisa irid yar oo gabadha haddii ninka soo aan kasoo hadday soo cararto aan ka fakin karin, aan ka bixi karin, ee ninka loo sameyna. Saasay ahaan jirtay. Oo hadday cararto, hadday kululaato, hadday xanuunsato oo kale, meelay ka baxda male, meel yar oo marka horeba ciriiri ku galaysa. Saasaa la samayn jiray Soomaalida hore, gondooba la yidhahdaa. Marka gabadha marka gondoobkaas oo kale ku jirto oo aan weligeeda nin arkin, sida u xishoonayso nin markii ay usoo dhawaado uga xishoonayso, nabiga gabadha caynkaasa waa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam, aad uga xishood badnaa. Kaana rasuulullahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ashadda kii daran xayaaan xagga xishoodka min alcadraa'i gabadha inanta ah ama bikaarada ah oo fii khidrihaa asturkeeda iyo gurigeeda meeshay ku asturunta ay ku jirto ama gandoobkeeda ku jirto ama maarata maqabideeda ku jirto, waa ka xishood badnaa. Xishoodkiis wax ku garan. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa idaa kariha hadduu naco shay-an shay carafnaahu waan garanaynay fii wajhi wejigiisa, yacni xishood badnidiisa darteed. Haddii waxa naco qofku hadal xun kula hadlay, hadal xun kuma jawaabin nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin wejigiisa laga dareemayo inuu nacayo. Waxyaalaha haddii loola yimaado aan fiicnayn, wixii munkara waa reebahayay, laakiin waxyaalaha akhlaaq xumo iyo waxyaala maasaas haddii loola yimaado wejigiisa ka garanaynin asxaabta.
Inuu ka xun yahay siduu markaa xishoodkiisa u badnaaday. Marka saasuu. Xadaثana Axmed bn Yunus, xadaثana Zuhayr can Qaabuus ana abaahu xadatahu can Ibni Cabaasi can الnabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: alhadyu saalixu, alhadyu hanuunka, alsaalixu oo suuban. Habka hanuunka waxaa lagu wada maana nidaamka suuban, dariiqada suuban, iyo wasamtu muuqaal wanaagga, waliqtisaadu arrimaha dhexdhexaadintu si dhexdhexaada loo isticmaalo. Saddexdaasba juz-un gobol waayo min 70 juz-an, 70 gobol oo min annubuwati, nabinimada akhlaaqdeeda ka mid ah. Hadyu saalix waa hab wanaag wey, qofku hab si wanaagsan dadku ula hadlo, si wanaagsan u socdo, si wanaagsan u fadhiisto, si wanaagsan dadku ula dhaqmo. Iyo samtigan waxaa weeye muuqaal wanaag, qofku oo muuqaalkiisa wanaajiyo, dharkiisa habaysto, timihiisa habaysto, garkiisa habaysto, qaab quman oo qofku iska dhigo. Iyo iqtisaadka qofka oo arrimihiisa dhexdhexaad ahaadan, xadgudubna ahayn, gaabisna ahayn, si dhexdhexaada wax walba uu isticmaalo. Intaasna waxay ka mid yihiin juz-un min 70 juzan, 70 gobol oo nabinimada ka mid a. Nabinimada 70 loo dhigay meel ka mida waa intaas, maana akhlaaqdii nabiyaasha ku dhaqmi jiran bay ka mid tahay, ay ka mid tahay. Waa sida qofka muslimka laga rabo inaa qaabkaada fiicnaado, qaabka dharka u xiranayso, qaabka u soconayso, qaabka dadka u dhaqmayso, in maarata yani muuqaalkaada iyo habkaada nin oo maarata wixiisa ay habaysan yihin baa laga raba. Nin oo markuu soconaysa maarata yani jacbura u socona, markuu dadka qaabgalaayo oo aan dadka marta saas usoo dhaweynin, sa aad adag iyo sa gacantuura oo dhaqmaayo, oo markuu wax isticmaalay xadgudub isticmaalay, aan dhexdhexaad ahayn, ma aha dhaqanka islaamka maaha. Xadaثana Xafs bnu Camr qaala xadaثana Shucbatu can Ilmiqdaam can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat, qaalat Caaisha zawjada nabiga calayhi salatu salaam waxay tiri: kuntu waxaan ahaa calaa baciirin, neef geela ayaan kor saarnaabay. Fiihi baciirkaas, neefkaas geela oo gaadiid buu ahaa, waxaa ku sugnaabay tiri sucuubatun, adeg, mid madax adagu aan hogaansamayn ayuu ahaa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu marka ayada neefka ay saarneed, gaadiidka ay saarneed, mid madax adagoo hogaansamayno, ish markii aan soconayno oo caqdo ku hayo. Waa artay marta awrta oo aan weli aan tababaranayn oo aan la shaarinayn, way dhib badan yihiin, nin walba lama saaro, nin walba looma dhiibo. Marka saasoo ah gaadiid adag bay saarneed oo maarata neef geela ay saarneed oo adag. Nabiga marka iyadoo oo si adag canaananayso oo dacayda jag ku siinayso, xagga ku dhufanayso, ayuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yihi: calayki Caaisho, qaala nabiyu sal lla ly slam, nabigu wuxuu yihi: calayki korkaada laazim Caaisha birifq, dhimrin laazim buy. Haddaad deerta u tartiibi gaadiidka ratiga ama hasha u tartiibi oo dacayda ha ku jiidin oo maarata si xun hawla dhaqmin. Fa inahu rifqiga dhimrinta laa yakuunu fii shay, dhimrin shay ma ahaado, ilaa zaanahu, waa qurxin. Wixiise oo dhimrin oo naxariisa oo tartiiba loo isticmaalo wax wanaagsan buu noqonaya, dhimrintaasaa qurxinaysa. Walaa yunzacu, lagama siibo dhimrinta, min shayin shay, shay oo dhimrinta laga siibayo ma jiro oo qofka hadduu si ad adag uu isticmaalo shayga, ila shaanahu, waa cebayna, waxaas waa xumaana. Wixii si xun loola dhaqmo, ad adeega loola dhaqmo, fashil wa shaanahu, waa cebayna, ceebu keena. Marka iska ilaali waayas oo marka hasha si fiican u hogaami, si tartiiba ula soco. Waata kuwa oo maarata saaran dameeraha wadaayo, kuwa awrta qaar wadaayo, maarata waa sida ula dhaqmaya usha qaylada ay ka dhigahaya, waxay ku samaynayaan. Xoolo jirta dadka geela soo raaci jiray way garanayaan. Xoolo jirta naftood geelada qaarna naxariis lahaana jiro, geela tumhayo Habaar kudkudkudilbale maanta dhan wax qayla ka daba yeeray erinay ma malayn karto. Sax ma aha. Waxaa weeyaan xoolaha ma bani aadamkaaba tartiib u baahan. Haddaad gaadiidka baabuurka aad wadaysa, kaas geelku waayo ka shaqeynay, gaadiidka aad wadaysa naftiisu dhimrin u baahan yahay. Baabuurka haddaad sheelaada ka badiso waa kullaan ama xakam maarta ma xukumi karta. Haddii 100 iyo 180 iyo meel dheer ay gasay baabuurka dagaal badan tahay, haddii sheelaada ka badiso hallaan waa kullaana, waxbaa gubanayo, maarta hadda ma xukumi karta, intaa ku dhufan, intaa ku dhufan. Waa dhimrinta ku fiican yahay, tartiib waxa ku socon karta 60-ka kuwa, 80 kuwa, 100-ka, hadba gaarigiisa ugu noociisu yahay. Dhimrinta meel walba saas. Wax ka ilmaha gacanta hase wadata dhimrin ay u baahan yahay. Islaamkeena diin naxariis ah, dhinaca naxariistiya nolosha in naxariisa u baahan tahay. Marka aad adeega dadka qaar ay samaynayaan, dadka dad islaamka mathilaya maaha, waxa ayaga dabeec xumo iyo tarbiya xumo iyo akhlaaq xumo ayaga u gaara. Ama diinta sooma, diinta waa diin naxariis, diin naxariis waa diin nin walba ku dhaqmi karo, waa diin fudud, waa diin naxariis, saas weeyaan, diin oo macquul ah waay. Islaamku waa diin maarta la soconayso wey, bani aadamka awoodiisa la soconayso. Xadathana Cabdulcaziiz qaal xadathana Alwaliid bn Muslim can Abi Raaficin can Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa, washuxa, bakhiiltinimada oo xadgudubka, bakhiiltinimada zaa'idka ayaan idinkaga digahaya. Boqol iyo shux baa la yidhahdaa. Bakhiil waxaa la yidhahdaa ninka xoolihiisa dadka aan maarata wax ugu tarayn, laakiin shaxiix waxaa la yidhahdaa ninka xoolihii iskaba dhaafay, dadka kale hataa xoolaha sadaqaysanaayo ma ogolo. Ninka xoolaha bixinaya wuxuu leeyahay: maxaa iska dhamaynaysaa, waa xoolahan waa daadinaysaa. Nin walba ayaa dhowda yar oo meelahaas ka yimid dadka wax sa siinaya. Odayaasha qaar waxaa lii sheegay inay leeyihiin: maxaa xoolahaas kaga daadinaysaa, kanasi kanasi, maxaa waxaa qaybanaysa? Ayaga wax ma bixinaya, dadka wax bixinayana u diidaya. Waa shaxeexa la yidhahdaa, waa bakhiiltinimada ugu xun, waa xaasidnimo. Iyaakum, waxaan kaga digayaa, washuxa, bakhiiltinimada xadgudubka. Fa inahu shuxa ahlaka, wuxuu halaagay bakhiiltinimadaas, man kaana qablakum, dadkii ummada idinka horreeyey bakhiiltinimadaasa halaagtay. Safakuu dimaahum, dhiiggay iska daadiyeen. Say wax u bakhiilhayaan, dhiiggay iska daadiyeen. Mid walba xaqii lagu leh inuu bixiyo ma rabo, waa bakhiila, waa isdagaalaan. Marka dambe waxay isi kusiina dagaal, inay dhiigga iska daadaan, isdilaanay gaartay bakhiiltinimo le darteed, oo kuwii xuquuqda lagu lahaa xuquuqdooda xoolihii bixin waayeen, kuwa kalena waa dagaalamay. Waqadacuu, waxay gooyeen, arxaamahum, raximkay gooyeen, qaraabadoodana way gooyeen, qaraabada wax ma siinaayeen bakhiiltinimo. Wadulmu, dulmiga iyo gardarrada bani aadamka lagula kaco, dulumaatun, mugdiyaal wey, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Dulmigu waa mugdi waay, mugdiyaal. Mugdiyaal waa maxay? Qiyaama muuminiinta nuurkooday ku soconayaan, munaafiqiinta tabata ilay naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraakum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuur lileeyahay. Marka qofku hadduu daalim u ahaa, maalinta qiyaama nuuru ku socdo ma helayo, meel walba ka soo xirmaysa. Dulmiga wax fiican maaha, gardarrada. Baabu rifqi, dhimrintii baabkiisu weeye, filmaciishati, nolosha iyo bulshada maarta in si dhimrina lagula dhaqmo, haddii wax la dhisaayo hataa haddii wax la waxaynayo, wax kasta. Xadathana Xaramiy bnu Xafsin qaala xadathana Cabdulwaaxid qaala xadathana Saciid bnu Kathiir bnu Cubayd qaala xadathanii abi qaala qaala wuxuu yidhi dakhaltu, qaala wuxuu yidhi, waa Kathiir bnu Cubayd, Cubaydki waaye. Dakhaltu, waxaan u galay, calaa Caaishata, Caaisha oo umulmuminiin, muminiinta hooyadooda eed, waa zawjada Nabiga calayh salatu salaam, yaan ugu galay bigu guriga ay joogto. Faqaalat, waxay igu tiri: amsik, hayso, xataa ukhida, ilaa aan kuu tolo, naqbatii, maraday boqboqeed ilaa Haysto marada, maro inay siisay damacday, maradii meelay ka boboqsan tahay, ay ka jejeexan tahay. Waxay tiri: "Ii qabo bal, waan ku tola meesha yaroo ka jeexan ama ka boboqsan yahay, waan ku hagaajina." Fa amsaktu, maradii baan haystay buuri. Faqultu, waxaan idhi: "Yaa uma lmu'miniin, uma lmu'miniina, muminiinta hooyadooda waa Caaisho wey, low kharajtu, haddaan baxo oo fa akhbartuhum, dadka aan u sheego, lacadduuhu, waxay tirinayaan ku camalka aa samaysay ninkii xaggaa bukhlan, bakiilnimay ku tirinayaan. Haddii intaa meeshaa ii tasho aan marka isiisoo qaato oo idhaa Caaisho maanta waxay samaysay, maro jeexaneed bay maanta ee ii tatushay, ay soo siisay, oo dadku waxay dhahayaan bakiil, bakiil waayo dhahay, kan fiican oo aan tolnayn kan cuseybkay kaa bakiilaysa miya, bakiilsana, iyadoo maro fiican qabtay mare oo boboqsanay dadku u totolay miya, saasay ku dhahayaan. Qaalat, waxay tidhi: "Absir sha'nak, innahu laa jadiida liman laa yalbasu lkhalaqa," bay tiri. Waa dada zaahidiin ahaayo. Waxay tihi: "Absir sha'nak, sha'nigaada iska arag, dantaada ka fiirsanto, macnaa dacan, dantaada ka fiirsaniyo, dadkaasaas dhahaayaniyo waxaa iga dhaaf. Innahu laa jadiida, mid cusub heli maayo, liman laa yalbasu, qof aan xiranin, alkhalaqa, maro dhammaatay. Marada dhammaatay nin aan xiranin oo mid cusub heli maayo. Tan dhamaatay markaa xirato oo hubo maartay, yacni ilaahay si fiican ugu dhammaanaysa, jilcaday kadib too cusub lasoo gataa muhima. Mar walba dharka hadda wada cuseeb ahaana, dharka qaar baa dhammaanaya, qaar biluuska go'ay, qaar meel ka boqay, waa la tushtaa. Hadhow markuu si fiican u dhamaadaan iska tuuraa mooyaane, kii wax yar noqdo waa tuura koo cusub, sax maahay taas. Waxay yidhahdaan gobolka dhaaranley maalintii dhaarankeeda ay tolatay shoobtaa. Dadka aan dharka badan maalinta dharka intuu dhaqdo oo tutushto tutusisto, maalintaas waa xaragoona saas. Marka waxa weeyaan waa saas. Marka Caaisha waxay diidaysaa marta israafka, xadgudubka, qofka asaga oo wixii horeba haya haddana kuwo kale. Annagana dee maanta maxaan sameynaa? Suuqa la aada, marka koo cusub aa la gashana, markuu wasaqo waa la tuura koo kale. Hadhow waxaa lee kan la tuuray hudhiyo lagu magacaabo le dagaa kusii ganacsanaado. Sax maaha, dharka intuu ka dhamaanayo iska hayso. Baabun maa yucda alcabdu, addoonka waxa lagu siinayo calaa rifq, dhimrin. Qofku hadduu dhimrin isa naxariisa waxa ula dhaqmo, Ilaahay wixiisa u barakayna. Xadathana Muusa qaala xadathana Xamaadun can Xumaydin can Alxasan can Cabdillahi bni Muqafal can Nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, rafiiqun, kii naxariis badan waayo, yuxibu rifqa, naxariistuu Ilaahay jecel yahay, wa yucdi, Ilaahay waa siiya, calay, cala rifqi, naxariista addoonku waa ku siiyaa, maa laa yucdii, waxaan ku siinay, cala alcunfi, ad adeyg. Waxaa tashadudka ad adeyga qofka aan Ilaahay ku siinayn ayuu qofka markuu dhimrin isticmaalo Ilaahay ku siinay. Dhimrin markuu isticmaalo ayaa Ilaahay ku siinay. Marka dhimrinta iyo naxariista marta way fiican tahay. Sida alimaam Abu Xaniifa, nin baa aada u colaadin jiray, waa dhibi jiray. Marka waa siday culamadu yidhahdaan, waxay yidhahdaan culammadii hore, waxay dhihi jireen: kullu waliyin lahu fircawn, kama ana likulli nabiyin fircawn. Nin kasta weli oo saalax oo wanaagsan oo xaqa islaamka u adeegaya, kuwa xanto oo colaadiyo oo dhibo ayuu leeyahay. Maxay la shaydaanka ma ogolo dadka qofka wanaagga iyo khayrka u wado, waa dariiqi oo ambiyadu waaye oo la colaadin jiray. Marka Abu Xaniifa isaga oo marka masaajidka ka baxay, gurigiis u socdaa, ninkii caayi jiray baa dabagalay baa soo caayida ugu haya, caayida ugu haya. Markuu shubuu ka yiri, markuu gurigiis tagay yuu yiri: "Albaabka ma garaacaye, haddaan garaa ilmaha soo furahaya, adoo caayada albaabka ula dagaalamayaane." Wuxuu yidhi: "Caydaa ma dhamayso, waa ku suga yaa caqli ee cay waa ku suga."
Adiga adkaysigaas ma yeelan kartaa? Qof oo ku cayna inaad tidhaahdo dhamayso waa ku suga caydaa, masoo kala tuuri lahayd ninkana. Bes, ninkii marka oo waday wuxuu yidhi sheekhii, wuxuu yidhi: waxa maanta waa isoo raacday oo ay caynayso ma intaan leh cayday maba taqaaneen, maxay u sheegaysa? Anaa ceebaya dhan kuu sheegi lahayn, si fiican aan u sharxay. Ninkii oo isku xishooday sheekhii buu raalligelin ugu soo waday, sheekhu raalli. Bas, mar dambe u kacayn, mar dambe u kacayn sheekh. Marka ninkaas wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey dhimrintii sheekhu dhimreeyey oo maarata dulqaadka ku yeeshay, sidii ninku ku hanuuniyey, mar dambe ma cayn. Waxaa qof oo qofka marka cayda ay gubayso ayaa la cay karaa mowta. Qof caydii ku raaxaysan oo iska raba iska wad kule, shaydaanka ma ogola, isaga waa xanaagu rabaa shaydaan isaga. Sidii ninkii madhirfaa la dhahayo oo kale, isaga Soomaalida oday madhirfa la dhaha jiri si kasta dhahdiga madhirfaa macquul maa le ku dhahaa. Markaad si xun u haysaa waxa sheegay macquul maa naga dhaawacay naga soco madhirfaa le. Marka madhirfa inaad noqotaa laga rabaa mooyaan, madfaluuq inaad noqoto ma hasawaada madhirfi madfaluuq la keena dadka. Marka Ilaahay maa laa yucdaa qofku aan ku siina cala alcunfi ad adeega. Wacan Yunus can Xumaydin mitlu xadiiskan oo kale. Baabu taskiin. Wallahu subxaanahu wa tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Sala allahu cala sayidina.